Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida waxaa ka mid ah cudurka coronavirus oo heegan buuxa looga jiro Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Maxaad ka ogtahay astaamaha cudurkaasi? Ku dhegeysa barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Caleemasaarkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib loo dhigay xanuunkaasi dartiis. Xildhibaano Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa eedeeyey maamulka Puntland.
Cudurka coronavirus uu ku baahayaa waddanka Jabuuti ayaa laga helay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus, iyadoona waddamada badan oo ka tirsan Geeska Afrikana laga helay coronavirus, sida Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo iyaduna kiisaskaasi xaqiijisay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa soo saartay qoraal lagu hakinayo muddo 15 maalin ah guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan, si taxadar weyn looga muujiyo faafidda cudurka coronavirus. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey in iyada oo la fulinayo awaamiirta madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda ku aadan taxadarka weyn ee laga sameynayo cudurka coronavirus, in la mamnuucay 15 casho in cayaarahu ay ka dhacaan Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa taageeray warmurtiyeedkii doraad ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland ee saddexda casho ka socday Garoowe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi u arkaan in uu ahaa mid looga hadlayey waxyaabo dan ay ugu jiro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Puntland. Warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in Soomaaliya oo maraysa xaalad adag uu ku soo aadayo shirkan Garowe ka dhacay. Waxa uu sheegay oo si cad uu u taageeray qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Iyada oo dalka Itoobiya laga helay cudurka coronavirus ayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay ku dadaalayaan dadka deegaankaasi sidii looga gaabsan lahaa ama looga taxadari lahaa faafidda cudurka coronavirus. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa welwel uu ka hayaa xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo laga helay caasimadda dalkaasi Addis Ababa dad ku nool, iyadoo ay yareeyeen socdaalkii ay ku aadin jireen magaalada Addis Ababa dadka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Dowladda ayaa bulshada ku wargelinaysa in muddo 15 maalmood ah aan la isugu imaan karin goobaha bulshada ay ku kulanto, sida shirarka aroosyada, dugsiyada waxbarashada. Sidoo kale waxaa la joojiyey salaada Jimcaha si looga hortago xanuunka caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo oo kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi Abiy Axmed. Kulanka labada mas-uul ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray adkeynta xidhiidhka labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda. Mas-uuliyiintan ayaa isla soo qaaday, sida la sheegay, xaaladda caabuqa COVID-19, iyada oo ay labada dowladood si wada jira isaga kaashanayaan habkii looga hortegi lahaa faafidda cudurkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Abiy Axmed oo Itoobiya ra-iisul wasaare ah ayaa sidoo kaleeto ka wada hadlay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo kaalinta labada dowladood ay si wada jira uga qayb qaadan karaan xasilintaasi. Sida la sheegay, saraakiisha laanta socdaalka ee Kenya ayaa iska hortaagay laba muwaadin oo u dhashay dalka Talyaaniga inay galaan waddanka Kenya cabsi laga qabo cudurka COVID-19.
Labadan qof ayaa saaraa, sida la sheegay, diyaaradda Ethiopian Airline oo ka timi magaalada Addis Ababa una socotay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaradda ayaa sideey 70 rakaaba. Saraakiisha laanta socdaalka ayaa oggolaaday inay diyaaradda dejiso rikaabkii saarnaa, hase yeeshee waxa ay diyaaradda dib ugu celiyeen labadii muwaadin ee u dhashay dalka Talyaaniga. Diyaaradda ayaana dib u laabatay iyadoo ay saaran yihiin labadaasi qof ee u dhashay dalka Talyaaniga. Warkii oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaasi. Aan dib iduu ku celiyo barnaamijka oo dhammaystiranayo weliya Cabdixakiin Xuseen Xasan. Cabdixakiin.
Cuntada noocuu helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaasa ka faraxashe kucunay farahoo.
Wargelin muhiim ah oo ku saabsan ka hortagga iyo ka taxadarka cudurka COVID-19 ee loo yaqaan coronavirus. Coronavirus waxaa ilaa hadda oo taariikhdu ay maanta tahay 16-ka Maarso 2020-ka la xaqiijiyey inay u dhinteen dad kor u dhaafaya 6,700 oo qof. Dhimashadu waa mid kor u socota maalinba maalinta ka dambaysa. Coronavirus waa mid aad ugu daran dadka waayeelka ah. Dadka dhintay badankoodu waa waayeel iyo dad markii horeba caafimaadkoodu uu liitay, siiba dhanka sambabada.
Noocuu helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaasa ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid ah qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu u sii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaasa ka faraxashe kucunay farahoo.
Haddaba maxaa la gudboon qofka Soomaaliyeed si uu isu ilaasho, u ilaasho eheladiisa, ugana hortago faafidda cudurka coronavirus? Sida hay'adda caafimaadka adduunku ay ku talisay, adduunka badankiisana laga hirgeliyey, waa muhiim in la raaco tallaabooyinkan soo socda. Gacmahaaga saabuun si joogto ah ugu dhaq. Xusulka ku qofac marka aad qofacaysid ama hindhisaysid si bakteriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejigaaga sida afka, sanka iyo indhaha. Qofka kugu xiga ka fogow ugu yaraan hal tallaabo oo dheer. Ka fogow meelaha la isugu yimaado, siba meelaha dadka qurbaha ka yimi lagu soo dhoweeyo sida garoommada diyaaradaha. Afkaaga iyo cunahaaga ka ilaali qallaylka oo ugu yaraan 15-kii daqiiqo dhowr jeer biyo kabo. Badsona cabbitaanka biyaha, siiba biyo diiran, oo haddii fayraska aad caloosha u dirto, calooshu waa ay dishaa fayraska oo burburisaa. Haddii aadan badsan cabbitaanka biyaha, fayrasku waxa uu ku leexan karaa dhuunta hawada qaadda, una leexan karaa sambabada. Ka taxaddar in fayrasku uusan sambabadaada u gudbin. Haddii aad dareento xanuun, gurigaaga joog oo la xidhiir dhakhtarka aad ku kalsoon tahay.
Ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Kucunay farahoo nadiifa.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay la hadashay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga. Safaaraddu waxay sheegtay in shaqadii safaaradda ay wax iska bedeleen, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay la jaan qaadaan habka cusub ee safaaradda u shaqayn doonto. Safiirka safaaraddaas oo la hadlay warbaahinta in loo baahan yahay in Soomaalidu ay u hoggaansanaato amarka awaamiirta dowladda Turkiga ka soo baxay ee looga hortagayo cudurka coronavirus.
Aniga oo dareensan khatarta caafimaad ee uu sababay Caabuqa coronavirus oo si xawlah ugu faafaya dunida, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Turkey fariimo la xidhiidha ka hortaga iyo yareynta faafista cudurkan. Qodobka koowaad, qorshaha cusub ee adeegyada safaaraddu bixiso. Annaga oo ka qayb qaadanayna xakameynta isu gudbinta caabuqa coronavirus, waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha soo booqanaya safaaradda Soomaaliya ee Ankara in wax laga bedelay habkii aanu ugu adeegi jirnay dadka imanaya safaaradda, iyada oo maanta laga bilaabo ilaa amar dambe la hirgelinayo qorshaha cusub ee hoos ku xusan. Lambar 1, waxaa aada loo adkeeyey oo aan la ogolayn in laba qof ama ka badan ku kulmaan gudaha safaaradda. Lambar 2, dadka u imanaya wixii aan baasaboor ahayn waxaa warqadaha lagaga qabanayaa daaqada ku taala albaabka hore ee laga soo galo safaaradda. Qofkii warqadihiisu u dhan yihiin waxaa laga reebayaa waraaqaha, iyada oo loo qabanayo ballan dambe oo uu ku qaadanayo warqadihiisa marka loo dhammeeyo. Lambar 3, dadka u imanaya inay baasaboor samaystaan, iyaga waxaa loo qabanayaa waqti kooban oo isaga ama iyada u gaar ah oo loogu adeego. Waxaa waqtiga siinaya sarkaalka albaabka hore jooga. Lambar 4, dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada kala duwan waxaa la qaabilayaa qofka shaqada loo qabanayo oo keliya. Qof kale oo aan shaqo ka lahayn safaaradda sinaba looma ogolaan doono inuu yimaado safaaradda ama soo raaco qof adeeg loo qabanayo. Dadka caa'iladda ah qof keliya ayaa ku filan inuu yimaado safaaradda si uu ugu dhammeeyo warqadahooda. Lambar 5, sidii horeba aanu u baahinay, qofkii adeeg uga baahan safaaradda waa inuu la yimaadaa baasaboorkiisa oo asal ah. Lagama aqbali doono koobi ama sawir lagu sito telefoonka. Sidoo kale adeega lambar 6, sidoo kale adeega qofku u imanayo haddii uu ku xidhan yahay kaadhka iqaamadda uu dalka ku joogo, waa inuu soo qaataa kaadhka oo asal ah oo aan koobi ahayn. Qaybta labaad ee fariinta maanta aan halkan ku duubanno waa fariimo guud oo muhiim ah. Lambar 1, dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Turkey waxaan farayaa inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad oo ay sida joogtada ah bulshada ugu soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Turkiga. Lambar 2, talooyinka, tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad waa in laga qaataa warbaahinta dowladda sida telefishinada, idaacadaha, jaraa'idka iyo baraha bulshada ee rasmiga ah. Waxaan uga digayaa dadku inay bulshadu inay warbixinta iyo tilmaamaha caafimaad ka qaataan baraha bulshada ee aan rasmiga ahayn. Lambar 3, dadka dhowaan soo galay dalkan waa inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan go'aanka xayiraadda 14-ka maalmood ah ee dowladdu sida khasabka ugu soo rogtay qof kasta oo soo galay dalka dhowaan, ha ahaado ajnabi ama Tarki, iyada oo la faray in dadkaasi ku sugnaadaan goobta ay degan yihiin oo ay yareeyaan nooc kasta oo xidhiidh toos ah oo ay la yeelanayaan bulshada. Dadkaasi hore dalka ha u deganaadeen ama ha u yimaadeen ama ha ku soo galeen fiiso, waxbarasho, caafimaad, ganacsi, shaqo ama dalxiis. Xataa looma ogola in ay booqdaan goob caafimaad inta ay ku jiraan muddada xayiraadda haddii aysan jirin khatar nafeed oo ku khasbasa. Lambar 4, sidaad la socotaan waxaa la fasaxay dugsiyadii iyo jaamacadihii. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee degan Turkey waxaan ka codsanayaa inay yareeyaan dibadubaxa aan muhiimka ahayn, gaar ahaan caruurta waa in lagu dadaalaa in guryaha lagu hayo oo aan loo ogolaan inay sinaba dibadda ugu baxaan. Lambar 5, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay joojiyaan isbooqashada, shirarka, booqashada goobaha caamka ah sida makhaayadaha iyo moolasha, iyo qabashada xafladaha jaad kastoo ay yihiin. Lambar 6, waxaa la joojiyey in salaadaha lagu tukado salaada jameecada iyo jimcaha masaajidada, taas oo ay faafisay hay'adda diyaanaad ee dalkan. Waana in loo hoggaansamaa lana ixtiraamaa go'aanka dowladda. Wabilaahi towfiiq.
Xilli uu dhaqan galay amarkii ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Soomaaliya, ayna istaageen diyaaradihii ka imaanaya dalka dibaddiisa iyo kuwii ka baxayey, ayaa waxaa soo dhoweeyey in qaadka Kenya la joojiyo shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Hodan Sulubdiine ayaa warbixintan Gaalkacyo kasoo jeedinaysa.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, khaasatan goobihii lagu iibin jiray qaadka. Inaba ha u la ekaatee ma yaalla qaad. Hooyooyinkii ka ganacsan jiray qaadka iyo sidoo kale aabbayaalkii iyaguna ka ganacsan jiray qaadka. Dhowaan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay amar ka soo saartay in la joojiyo qaadka. Haddaba waxaan weydiiyey sida ay u arkaan amarka ay soo saartay dowladdu, waxayna ka dhiibteen fikiro kala duwan. Waa kuwaan shacabka oo fikiradooda dhiibanaya. Saad u aragtaa qaadka in la joojiyo?
Waa farxad, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, 100% aad baan ugu faraxsannahay. Haddii loo waxaa la helayaa farxad baa la helayaa, caafimaad baa la helayaa, lacag baa la helayaa, khayr baa la helayaa, maasha Allah, maasha Allah. Saameyn ugu yeelan maayo, waa ka kifaaxaynaa, waa liibaanaynaa, maasha Allah.
Waxaa jira dadkeenu inay inta badan raaciyaan qaadka haddii la joojiyo carruuraan ka biilan jirnay, meelaan geena garan mayno. Maxaa taa ka leedahay?
Waxaan kale risaaqada Ilaahay baa fur, risq ka badan baa helaynaa, wax ka khayr badan baa Ilaahayna siinaya, wax ka khayr badan oo tiro badan oo tiro badan baa akhriya adduun helaynaa, waa ka raysana, waa liibaanaynaa akhriya adduunba.
Waxaan ku rabaa lacagta Soomaaliya oo dhan baa isagaa la tegey, doolarku qaataa, kaashku qaataa, raggii waa daraagis, mas'uuliyad ma saarna, fursadda ilmihii waa ka baxeen, kii dugsi sare sareba waa ka baxay. Waxa weeye daandaan waxaan hay qaadku nooma hayaba inuu dhaqaalaha isagaa qaata. Ragguna waxay ku xisaabtamayaan kooma ay ku jiraan bay ka soo baxayaan. Wiilashii dugsi sare ka baxay baa qaadkii bartay, fursadaaba dadkii ka baxa, dhaqaalaha ma daandaanba ma gelaya, waayo lacagtii baaba noo baaqanaysa.
Walaal, ku soo dhawow Raadiyow Daljir. Awal adigoo ku bilaabaya magacaaga, in qaadka haddii laga joojiyo Soomaaliya saameyn noocyo ku yeelan?
Walaal, qaadka inaan ka joojiyaan baanu doonaynaa. Waana burburiyey, waana baabi'iyey, wax nooma hadhin, hantidii iyo wixiiba baaba'e. Marka in laka joojiyo baan u baahana. Mar walba risaaqadooda kuma xirna. Aadi si fiican baan.
Qaadka in laka joojiyo dan baa noogu jira, ma garad.
Ragga qaadka cunaa adigu ka mid tahay. Qaadka haddii lagaa joojiyo saameyn sidee kugu yeelanayaa khaasatan ahaan?
Dhaqaalahayadio dhan baa ku burburay, lacagtaday, hantidayadii, waxyay oo dhan. Maalintii $50 oo qaadaan bixinaa lacagteeda. Haa, saameyn aad u weyn buu nagu leeyahay.
Lix naagood baanu guursanaynaa haddii qaadkaasu naga istaago, naagii baanu soo noolahayn.
Saddex naagood ma qaadka kaa hortaagan?
Qaadka iga hortaagnaa, haa.
Maxaa ka mid ah sababuu kaaga hortaagan?
Dee qaadka waana haddaan qaadka cuno ma shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed Aadan oo humaa dheer laba suul. Waxa weeye qaadka wax xun weeyaan. Qaadka beriga hore anugu waan cuni jiray, haddii Alla kuu ron yahay. Qaadkaasu markaa dad badan iyo dunyo badan buu iga baabi'iyey. Haddeerna maasha Allah, markii aan qaadka iska daayey wax badan baan macnaha tabaya. Dadkana waxaan u sheegayaa inta hadda qaadka cunta inay iska daayaan, waa liibaanayaan, dad iyo dunyaba waa liibaanayaan. Qaadkuna wax fiican ma aha. Midda kale, haddeerna cudurro hor laaba soo bilaabmay oo coronavirus la yidhaahdo oo lagu soo tallaalay. Marka waxaan odhan lahaa bulshada inay qaadka iska jiraan, cudurradaasina halis bay u yihiin, waana u fudud yihiin inay ka qaadaan qaadka oo Kenya ka imaanaya. Waan soo dhoweynaynaa in laka joojiyo qaadka. Madaxda dowladdana waxa weeye waan ku hambalyananaa inay joojiyaan baaqi ka soo yeeray.
Ii waran, qaadka in la joojiyo saad u aragtaan?
Raalli baanu ka nahay, hala joojiyo weligiisba.
Inaan la soo dayn.
Inaan la soo dayn abadankii.
Ma ku qabnaa inagu faa'iido Kenya iyadoo inagu qabto?
Faa'iido kuma qabno iyo asxaan midna.
Ina Soomaaliyeed baan ahay. Qaadku waxyeello badan buu nagu hayaa oo wax Ilaahay naga joojiyey.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha waxyeelada badan oo qaadku inagu hayo?
Wuxuu ka mid ah xaafadihii, waxaa ka mid ah raganimadii, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo Ilaahay un loogu magaraysa loo sheegi karo. Marka Ilaahay ha naga joojiyo, walaal.
Waxyaabo badan bay dadku hoos dhigaan, waxay dhahaan qaadka caruuraha laga biilaa, nolol maalmeedka laga helaa, waxbay dadku rararaan markii qaadka ay rabaan in la helo.
Waxaan ka leeyahay qaadka dhibkiisa ka badan, walaalle. Waa wax Ilaahay mataqaanaa ee ummaddiisa uu mataqaanaa ku soo faafiyey. Kii iyo annaga waxay nagu qabto mooye waxaan ku qabna ma jiro. Ilaahay ha naga qabto, walaalle, insha Allah.
Qaadku walaalo waa in la iska daayaa. Qaadka waddo looma hayo. Kenya annagu lacag bay naga qaadataa fara badan, waxaa dalkaygana dhibaatay ku haysaa, ma garat. Qaadka in laka joojiyo oo Kenya dhulka loo simo baanu doonaa dhaqaalaheeda.
Oo qaadka haddii la joojiyo, hadna qaadka la qabto, dadka ragga qaadka cunaahi inta badan way markii qaadka la dhaho waa la joojinaya, waxaa laga yaaba inay xoog weyn, laakiin markii ay waayaan inay seegseeg noqdaan baa loogu daraa. Maxaa taa?
Anigu waan iibiyaa qaadka oo dhowr iyo toban sanaan ka shaqaynaya, ma garat. In la joojiyana waa rabaa, ma garat, waayo dee nolol kaloo cusub baan bilaabaya.
Dhowr toban sano ka shaqayso, noloshaada ay ku tiirsan tahay, maxaad rajeynaysaa inaad ka shaqayso?
Wax kale anigu waa bedelaya, wax kale aan bedelaya, ha wax kale.
Wax kaloo Ilaahay.
Maxamed Aamiin Cabdulaahi Maxamed.
Ilaahay khayr qaba hana siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan haddii qaadka dhibaatadana haysato aan la degila'nahay oo dumarkii guryihii ka saaray oo ilmihii baabi'iyey oo raggii afkii wada dhammaaday, waa qaadkaas weeye. Haddii la joojiyo waxaan aaminsannahay inaan liibaanayno, barwaaqaan gaaraynaa, waana ka reer diin ahaan iyo caafimaad ahaan ba waa ka raysanaynaa. Marka cid kastoo joojisa oo u ducaynaynaa.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maxamed Faarax Diihaal oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Garowe. Xaawo Axmed Maxamed oo Boosaaso joogta ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Aniga waxaa iga baxay wax wanaagsan. Wax alla wixii aan tabeynay oo federaalka aan ka tabeynay baa horta meesha looga hadlay. Waxaa kaloo looga hadlay in Soomaali weyn waxa ka maqan iyo maamul goboleedyada iyo Soomaaliya iyo xuduudaha baa looga hadlay. Waxaa moodaa shirkan inuu Soomaaliya oo dhanba ka hadlayay. Dad badan oo waxaa jira jaanis aan u helin inay saa shir u qabtaan oo ka faa'iidaystaan, laakiin shirkan baaxadiisu waa weyneed, maasha Allah. Waxaana mahadda iskale Madaxweyne Deni iyo madaxweyneyaashii hore oo kasoo qayb galay, Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore, siyaasiyiintii, wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Axmed Ciise Cawad, xildhibaanadii federaalka. Shirkan waxaa muddaa Soomaaliya o dhan baa looga hadlayay. Wixii loo baahnaana wuu ka hadlay. Wax qaybtii federaalka lagu lahaa in la helo, xuduudaha in la sugo, wadahadal kasta oo Soomaaliya lala geliyay inay Puntland goobjoog ka ahaato, iyadoo ah hooyadii federaalismka. Waxaa kaloo meeshaa dadku dareemay dowladda federaalku inaysan rabinba federaalism, maalinba meel in lagu duulo, dhulkii nabaddaha dagaale laga rido, gado ciidan la geeyo, Jubbaland lagu saaro ciidan la geliyo. Waxyaalahaas oo dhan bay ka hadashay. Waxaan weliba rajaynaynaa shir weyn oo Soomaaliya oo dhan ah Puntland inay marti qaado oo la isugu yimaado. Maya, wax ka maqnaa ma jirin. Sida wax kasta oo la sameeyo dad baa mucaaradaya, aqlabiyad baa la fiiriyaa. Annagu waa joognay shirka, magaaladan joognay Garowe, caasimadda. Amnigeedu magaalada olba ammaankeedu 100% maasha Allah waa fiicnaa. Dad wax aan la tibaa wax laga sheegi karin ma jiraan. Ummadda Soomaalida waad og tahay, isimadii Puntland wax ka maqnaa ma jirin, waa la wada yimid, siyaasiyiintii waa yimaadeen. Waa wax laga fiirsaday oo aada iyo aad looga fiirsaday. Dadkii xataa maamulada kale iyo Xamar joogay oo Soomaaliya, anigu waa xiriir baan wada sameynay. Kolley anugu hadda kuma degdegayo. Waddanku madaxweynu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen iyo golo baarlamaan iyo isimo iyo dhaqan iyo xildhibaano. Annagu shirka communicatekaa soo baxay qaabka udhignaa baan ku diirsanay oo taageerayna. Wixii dowladdu iyo dowladda dhexe ay ka wada xiriirayaanna dee iyagaa ka tashanaya. Sideedana qof walba maamul buu dhisay. Anagu madaxweynuhu iyo dowladdu waxay dadka shacabka u jihaysa baan raacayna. Ma dhihi karo anigu marka waa lagu heshiinaya. Waxa arrimahaas waxaa leh dowladda iskale oo ka hadli karta.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Saaka iyo Dunida, stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Magacaygu waa Cabdixakiin Xuseen Xasan. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda dhegeystayaal. Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim oo Casaan loo yaqaano waxuu ku nool yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu tiriyey gabay uu kula hadlayo dadka Soomaaliyeed ee xilligan isku haya arrimo lasoo dhaafay. Abwaanku arrimo badan tusaaleynaya, gabaygiisana arar u sameeyey ayaa sida tan ku bilaabay.
Cabdixakiinow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idaacadda Daljir waa salaamaya iyo dhammaan dadweynahayna dhegeysanayaba. Ta kale, haddii aad i weydiisay shirkan maanta Puntland ka dhacay, anigu sida run ahaantii shaksi ahaantayda saa shir aan u qiimeynayo qiimo weyn igule maaha. Faahfaahin kale geli maayo, laakiin waxaa la yidhi Faransiiska wuxuu yidhaahdaa decoqlafi shamaaqidinaaq boswaq. Carruurtaada iyo reerkaaga oo gaajaysan martida waxba ha siin. Waxaan anugu dhaliilayaa oo kale shirka madaxweynuhu cilaamiyey ee uu yidhi waa qabanaynaa. Maanta waad og tahay Puntland Ilaahay xamdigii baynu joognaa, laakiin abaara aynagu dhacay. Xoolihii inagama maran, laakiin way naga jabeen. Xoolahaynu ku noolay Ilaahay inagu minaystay, xoolihii laynagama iibsado. Dadkii markaa xooluu ka madheen waa qaxooti. Waddooyinkeenni maanta way googo-an yihiin. Baabuurtii Mudug ilaa Burtinle waa go-antay waddadii. Baabuurtii mardadaa rafka ku mari jirtay iminka waxa u raacay tii bari. Tii bari markay u raacday, baabuurtii ilaa Jigjiga ilaa Beledweyne wax u qaadi jirtay, kiintaalka ay ku qaadi jireen 100-ka, waxayna 300 baanu ku qaadaynaa. Iyadoo dhaqaalaheenni caynkaa yahay, maanta shir intaasoo malaayiin ku baxayso ba madaxweynuhu maanta gogolshiisa dhigayaa. Kaana waan ka soo horjeedaa. Waxaynu maanta shirka gogolshiisa ku dhigayno waynaynu masaakiinteenna xoolaha ka baxeen u siinaa. Welina intii dawladdaa la doortay, dawladdu waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, xildhibaanay leedahay. Weli dadkaa qaxootigaa madaxweynuhu u tegey, madaxweyne ku-xigeenka u tegey, baarlamaanka u tegey, oo le dadkii xooluhu ka dhamaadeen baan dhex marinaa. Weli idaacadna kama maqal, TV-na kama daawan. Dadkaas horta in loo tagay u baahan yihiin. Gabayga waxbaa kaa keena. Qofka muwaadinka Soomaaliga ahi maanta adduunka aynu saarannahay, dalka u qanisan baynu nahay, dalka u fakhrisanna waynu nahay. Maxaa halkaa ina dhigay? Waxaa ina dhigay horta number one nin siyaasi oo kursi doonaya. Ilaa dawladda Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre siyaasi bu kuwa ku kacayna siyaasiyiin bay ahay. Labadoodii beriga may kala yareen, dalkii baaba buu ku dambeeyey. Kuwa maanta wadaan waxaan wadaa siyaasiyiinta. Shacabku isma hayaan. Halkaa haddaad ka dhaqo caawa Beledweyn ba kasoo hadli karaa, waxayse waa siyaasiyiinta. Marka waxaan leeyahay horta shacabka Soomaaliyeed, war dad muslim aynu nahay, qoomiyad quraynu, sunni baynu nahay, shiica ma lihin, katimaha caabuda ma lihin, kalooda caabuda ma lihin, masiixi ma lihin, hal qoomiyadda baynu nahay, 15 milyan aan gaadhin. War Ilaahay ka baqa oo walaalayaal la isku kiin jirin. Markaa gabaygii baan bilaabaya. Waxaan idhi: da'da gabayga Soomaaliyay maqal dabuubtayda, dembi igama raaco naxwaha wow da'tiriyaaye, dadku iguma hiifaan murtida door midkaan bido, waxaan idin dareensiinayo dulucda aan taabto, hadba kii damiirlow ka bogo doqoniyeelkeedii. Niman yahow dal weyn baan lahayn deeq ilaah dhigay, duunyada qudhaa igu fillay dahabkii ii yiille, wax kalay daboolaa ka wacanaan dul yuururay, webigaan dushiisii fadhiyey doggii beeraha ah, danwadaagna waa wada ahayn daacad wada taalle, diir iyo ushii baan ahayn duuban weligoodi, annakoo daruuraha la siman dareejadaan gaadhnay, calankuna dushayda ababadaya dib lay dhigaya, dagaal baana reebiyo tollaay aan dantay wadini, degtaa qori naloo sudhay habeen daramal shaydaane, nin weliba docdiisuu ka riday daana garan waaye, dariskaa colloobiyo kuwii dayrka wada yiille, ninna daarma seexdiiyo cariish dabeedbax waa yeele, duulaan shisheeyana ma baqe waddad wada yaalle, nin difaac walaalkii ka galay ama se doondoonay, aan maydka duugaynag yaal derajahayn waaye, sidii awr duleed lagu xidhoo dabar la boodaya, oo seeta waa debicsantae doqonu dhuuxyaysay, dib uu kaajo Soomaalidii dacadda ahayde, mar quraa dareen kala dhex galay daanna waa beloe, ragse waa dagaalami jiroo dib u heshiiyaaye, war miyaynan daawaba lahayn diriira mooyaane, daayeer islaayaa tashada aan isdaakhilini, dugaaggayna dhaamaan isli doodda aan qabo, madan buu inoo yahay madfaca dumiyey reerkeenna, dubna xaba miyaynaan lahayn dumarkan ooyaaya ee sabiga daadihinaya dabadahaw yaacay, kiiniya dan moodaya addiis dayrka lagu hooyo, diihaalka gaajada kuwaa dunidu faallaysay, tiifiiga laga daawadaa doorkii maatada ah, dareemihii miyuu inaga tegay waa damqanayaaye, dubna xaba miyaynaan lahayn daqaqan jiidhkeennu, dad muslima miyaynaan ahayn waxaan dareemaya, dabka dhiga miyaynaan fahmayn damiya baaruudda, Soomaalay dagaal iyo qabiil dib uga waantooba, doqoniina waa shila tashado danaha guudeega, afartaa dareentee mid kale aan u daadegoy, dadow maqal dabuubtaan tirshee dibinta aan saaray, hadba kii damiirlow ka bogo doqoniyeelkeeda, miyigeenna reerihii dayow degi jiree yaallay, abaaruhu dadkii ay heleen dakharku soo gaadhay, duunyadu kuway dhaaftay aan wada dareemayno, markii ay dagaalladu dhaceen diriirta aan eednay, Aqallada kuwii laga dushee dibadda loo saaray. Markaad aragta deeqsaa jiree waa daliil dhabahe ku matelayso reer daalay oo degayoo soo guuray, aqalkii u kala daadsay oo dumarkii ay taagin, roob da'aya deeqsaa jiree duhud cadceed joogta, duufaan dabaylaha cirkaa duulaya kiciyo duufaanku, dhaxan iyo dabayl meel ka gelin hoya dugaal haysan, qaarkood dab loo shidin tollaay mariyey dayhaalku. Miyaydaan dadkeennii arkayn waa damqanayaaye. Afartaa dariiqaan la rabay dowma qabadsiiyey. Dacwad kalena waan odhanayaa aanu daadago eh. Hadba kii damiirlow imaqal doqoniyeelkeeda. Dabadheer abaar bay ahayd liisay duunyada eh. Iska daa lo soo daaqda iyo danyaroo wadhiye. War waa tii dameerii madheen dabicsanow geele. Dadkaan haasnay waa garanaynaa dakharadeedii. Dagaalkaa sokeeyaa la midoo iga sii daran. Daba dheere kaasaa noqdaya geliya diiwaanka. Afartaa dareentee mid kale aanu daadago eh. Dadow maqal dabuubtaan tirshee dibinta aan saaray. Markaan dayay dalkeennii wacnaa duminay ciiddii. Markaan degay dadkeennii hambada waxaa duruufaysa. Maansada dan baan moodayaa door ayaan bidaye. Dad muslina ayuunbaynuhoo diinta garanaya. Deeqsigu kuwuu toosiye doortay baan nahay. Nebi Maxamed duulkii qiree diidin baan nahay. Allaahuma salli wasalla wabaarak caleyh. Nebi Maxamed duulkii qiree diidin baan nahay. Waana laga ducaystaa wixii ku daraadaba eh. Allahayow dagaalkaana helay dil iyo duulaanka. Allahayow adaa daayinee naga dulqaad maanta. Oo naga dhig duulkii tashada deris walaalooba. Oo dawlad kaamilana si dunidu qiimayso. Sannadaa dagaal nagu socdoo daallay waayadani. Dantayadana garansii rabbow daacad baa nahay. Soomaali waa kala didee ururi duugooda. Ducadaa ducadaa rabbow iga ajiib dibinta aan saaray baa adhi gabaygii.
Xaalad biyo la-aaneed ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha degmada Dhabbad Aadan Cabdinuur Galaal ayaa Daljir uga warramay biyo la-aanta deegaankaasi ka jidha. Ayaanlo oo Cabudwaaq jooga ayuu u warramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sababta waxaa weeye dhibaata ka jirta waddanka, isgaarsiinta ugu fiican oo markii dhibaata jirtaba dadka soo wacdana waa tihiin. Waxaas aad baan kugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaa jira meeshaan dhib baa ka jirta. Waxaa ka jira wakti jiilaal oo welibana bishii Maarso baa la joogaa. Ceelkan mataqaanaa saddex matoor buu lahaan jiray. Mid waaba jaban yahay oo kunoolo wax kaloodii oo dhan baa ku dhacday. Midna biyihiisu waa dhanaan oo lama cabi karo oo xoolaha ka cabcabi jiray. Kii magaalada iyo dadku cabi jiray, inkastoo xoogaha adkaa biyihiisu, misena isagaa la cabi jiray. Isagii marka waa jabay. Marka waxaan leenahay aada iyo aad baa meeshaas dhibaata dadka uga gaadhay. Waayo biyo waxaa ugu sokeeya kililka ceelka la yidhaha Qorof oo kililka ku yaala Soomaalida Itoobiya iyo meesha la yidhaahdo Caabud Waaq oo doodii 40 kilomitr isku Dhabad.
Waayahay, haddii biyo la-aantaasi aad sheegtay oo weliba deegaana fog laga keeno biyaha ay bulshadu cabto, qiimaha fuustada biyaha lagu keeno waa imiso?
Fuustada biyaha lagu keenaa waxay madhay marba nooc weeye. Ugu yaraan mar 12ay ka siinahayeen, mar 13 ay ka siinahayeen, mar waaba la waayahayo, gooyihii o dhan baaba la waayahayo, mar lacagtaaba la waayahayo, lacag baan la haynin.
Ma $12 ba?
$12 mar baa laga baxay.
Waayahay, marka awal inta aan ceelku jabin bulshadu qiimo intee leeg bay markaa biyaha ku isticmaali jireen?
Markaan ceelku jabin biyuhu waa iska jabnaayeen. Sida ama $1.5 bay ahayd ama $2 bay ahayd, wax saasay ahayd.
Waayahay.
Markuusa ka jabin ceelku.
Waayahay, waxaad sheegtay in degmadu ay lahayd saddex matoor, saddexdii matoorna hadda aysan shaqaynaynin. Meesha wax ka hallaabeen waa xaggee?
Sidoo saddex meelood uu ka hallaabay ceelku. Markan ooladii biyaha keeni jidhay oo tuubooyinka ahaa baa dilaacay oo daxalaystay, marna bumbadii baa ka xumaatay, marna hadda hal matoor buuba noqday. Matooradu Waa xumaadeen, waa xumaadeen. Mar baan dhowr motor iskugu keennay, hadda hal motor baa haray. Marka hadda midda u daran waxa weeye oo ceelku uu la'yahay saacaddan waa baarka liyaa koronadaas iyo tuubooyinkii motoorku wax kastaba ha ahaadee wuu ku socon lahaye, ee tuubadii biyaha keeni jiray iyo bamkii biyaha keeni jiray waxaasoo dhan baa xumaaday.
Waayahay, ma jirtaa marka cid hadda ku howlan sidii loo cilad bixin lahaa?
Annaga waxa weeye cid ku hawlano oo anaan la hadlin lama arko. Hayadaha samafalka waa la hadalnay, federaalka waa la hadalnay, Galmudug waa la hadalnay. Wax weli wax ka qabtay ma anaan arag, weli wax ka qabtay ma anaan arag. Saas waxa weeye dadkii dibad iyo gudaba waa ku ooman yahay, wax biyo siiya ma anaan arag. Ilaa saacaddan wax yarna Allah ka dhigay, waxna soo gaaray lama arag.
Waayahay, waxaa jirta deegaanada qaarkood in qurba joogtu ay ka hirgeliyeen ceelal, sida hadda Caabudwaaq oo kale. Dhabad waxaa ka soo jeeda qurba joog fara badan. Ma jirta ayada hadda wax cabashaa oo aad u muujiseen haddii ay noqon lahayd in hataa ay ceel kale ay hirgeliyaan?
Annaga cabasho badan baanu muujinay. Waxaan u muujinay biyaha xataa ceelkaa hadda jabay meel laga aadaan lahaynina ceel biyihiisu adag yihiin weeye. Waxaanu u muujinay ceel biyo macaan inay keenaan. Waxaanu u muujinay baharka motoorkaan hadda waa diray dhibaatadiisa waxaa ka jira. Dowladda waa diray, Galmudug waa diray. Ayagu xataa dadka biyaha dhaaminaya waa dadka qurba joogtaa bay u badan yihiin. Ilaa dadkaanu lacag hadda wax ku gata ma hayste. Dadka qurba joogtaa biyahan u dhaandhaamiya dadka qofkii dibadda wax u jiraan iyo qofkii kaloo asaga iyaga laftigooda iscaawiyaan, waa iscaawiyaan.
Hadda qorshihiina muxuu yahay marka?
Hadda qorshahayagu waxaa weeye, Ilaahay horta marka hore waa baryaynaa asagoo abaarta iyo biyaha, biyo la'aanta Ilaahay inuu naga saaro. Horta marka koowaad Ilaahay baan baryaynaa. Marka labaadna dowladda federaalka ee Galmudug ee hay'adaha samafalka waxaanu ugu baaqaynaa inay meeshaas soo gaarsiiyaan biyo, inay soo gaarsiiyaan ceelka xataa inta la samaynaya. Hadday kuwaa samafalka ay biyo dadka biyaha u dhaadin lahaayeen xataa waxbay tari lahayd. Marka waxa weeye waxaan u dhawaaqaynaa oo la hadlaynaa nin kasta oo meeshaas iyo bini-aadminimada iyo islaamnimada iyo deegaan ahaantuba dhibayso meeshaas in lagu ooman yahay oo dhib badan ay ka jirto oon ka jiro oo xoolihii iyo dadkii iyo kulli wixii isku ooman yihiin. Xooluhu waa ooman yihiin oo biyo baan ku haystaan, magaaladii dadkii waa ooman yihiin, dhibaataa ka jirta. Ilaahay baan ka baryaynaa marka asagu inuu isaga gacan weyna gacantiisa inuu nagu waraabiyo bini-aadanka dadka ahoo ama hay'adaha samafalka ha noqoto ama dowladaha dadka xukuma ama federaal ha noqoto ama Galmudug ha noqotona waa u sheegayna.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu fariin caafimaad u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay uga hortegi lahaayeen iyo calaamadaha uu leeyahay cudurka coronavirus ee haatana dunida khalkhalgeliyey. Dhakhtarka oo talooyin caafimaad bixinaya ayaa sidan ku taliyey.
Haddaan soo qaadano astaamaha cudurka, waxaa ka mid ah yani waa qandho xoogan, qufac aada u daran, kor xanuun, jir xanuun, madax xanuun, qofkii oo tabar waaye, daal aada u xoogan. Kadibna waxaa isku arkaa neeftii oo dhibaatayso ama dhibta, halkaas oo usii gudbi karaayo inay kusii xumaato, neefta sii yaraata oo markaa neefta uu neefsan waayo, halkaasna uu aado mahayto oo foreen waxa yidhahdo uu kusii dhaco. Cudurkan waxaa yani uu u daran yahay ama aada ugu daran yahay dadka yani da'da ah. Yani saddex nooc uu leeyahay, lakin waxaa aada ugu daran yahay dadka da'da ah. Halkaasoo waxaa la yidhaahdaa yani 6% lixdii qofoodba qof yani uu ayuu aada ugu daraadaa ama uu dili karaa, taasoo keeni karta in uu maaragtay qofkii uu yahay qof da'ah qaba cudurrada aada iyo aad yani cudurrada ay ka mid yihiin dhiigkarka, sokorta, cuduradan keliyaha la dhaqo iyo wixii lamid ama difaaciisaba uu hooseeyo. Taas ayuu aada ugu gudbi karaa. Ama cudurrada kale oo maxay tahay chronic formka oo noqdo oo saableyda ku dhaca, sida dadka bronchitiska chronicada qabo oo weliba dadka sigaar cabka ugu badnaan kara. Ka hortagga cudurkan waxaa loo baahan yahay in yani la iska ilaaliyo qofka qaba in yani loo jirsado masaafo dhan 1 mitir ama 2.
In laga fogaado, laska ilaaliyo qofka markuu qufaco ama hindhiso, uu yani safletiga saara, afka wax saaro oo markaana uu ku rido qashinka. In yani gacmaha la dhaqo mar kaste oo ama yani banaanka loo baxo ama dad la salaamo, in laysku salaamin gacmaha oo ka mamnuuc ay tahay, gaar ahaan weliba xilliga saf marka uu jiro. Qofka yani qaba ama lagu arko cudur inuu gurigiisa joogo, lana xiriiro dadka mas-uuliyiinta caafimaadka ee hawshaas sida gaarka ah ugu howlan, si aysan u noqon mid uu muxuu ahayto u baahiyo ama uu faafiyo. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dadka awoodda difaacooda fiican yahay 80% waa ka badbaadi karaan, yani waa ka bogsadaan. Wasaan sheegaya inaan toos loo taaban qofka xanuunsan, muxuu ahayto, inaad xirato maskar haddii maskar sanka lagu xirto haddii uu jiro muxuu ahayto qofka lagu tumaayo ama uu qabo cudurkii. In nadaafadda guud oo aad ku dadaashid. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la yareeyo maxaa goobaha lagu kulmo ama lagu shiro ama laiskugu yimaado, sida yani shirarka, goobaha shirarka, muxuu ahayto, in la yareeyo goobaha laiskugu yimaado ama lagu kulmo, sida maqaayadaha, baararka, meelaha waxyaabaha lamidka ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii laga kabto in la yareeyo shirarka iyo xafladaha. Tan kale loo baahan, waxaa loo baahan yahay in la yareeyo ama la joojiyo safarada ama dibadda lagu aadayo ama dibadda looga imaanayo waddankii, ayadana in la joojiya loo baahan yahay. Midda kale muhiimka waxaa la rabaa inaan u gudbiyo bulshada in cudurkan uu qof kaste uu ku dhici karo, ha noqoto muslim, ha noqdo gaalo, yani ha noqoto maaragtay qof yar, qof weyn, madow, caddaan, diintu raba ha lahaado, inuu qof kasta uu ku dhici karayo, balse loo baahan yahay qof kasta inuu iska ilaaliyo. Waxaa muhiimka ay tahay ka hortagiisa, yani ayaa muhiima sida looga hortegi lahaa inuu ka hortagaa loo baahan yahay, maxaa yeelay ka hortagga ayaa ka wanaagsan in daaweynta. Midda kale aan rabay waxaa waaye daaweynta weli inay waxda daawo deg deg ay soo bixin, bacdamaa cudurka uu cusub yahay. Daawo deg deg soo baxday weli ma jirto ilaa aan ka ahayn yani waxyaabahan qandhada iyo waxyaabaha lagu daaweynayo oo lagu yani ridaayo xanuunkaas. Balse WHO ama ururka caafimaadka adduunka inuu u howlan yahay sidii loo soo saari lahaa daawo ama tallaal yacni looga hortago viruskan oo muxuu ahayto runtii bulshada caalamka dhibaato weyn ku hayo. Waxaan kaloo rajaynayaa waa in aad ku xirnaato Ilaahay, waa in Ilaahay aad ku xirnaato, argagaxana aada iska yarayso.
Gabagabadii barnaamijka subaxnimo ee saaka iyo dunida ayaanu dhegeystayaal kusii siqaynaya. Haatana waa xubnihii barnaamijka subaxnimo ee saaka iyo dunida, waa xubintii wargeysyada. Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa Boosaaso kasoo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska Washington Post. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladda Maraykanka oo xirtay xadka ay la wadaagto dalka Kanada. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay xidhayaan xadka Maraykanka uu la wadaago waddankaasi Kanada. Donald Trump ayaa tilmaamay, sida wargeyska uu qoray, in amarkan uu saamayn doono dalxiisayaasha iyo dadka kale ee booqanaya Maraykanka. Dhanka kale, waxa uu sheegay in arrintan aysan saamayn doonin xiriirka ganacsi ee Kanada iyo Maraykanka, sida uu ku soo qoray bogga uu ku leeyahay Twitterka. Ra'iisul wasaaraha Kanada Master Justin Trudeau ayaa dhankiisa war ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey in labada waddan ay isla garteen arrintan ku aadan xayiraadda dhinaca xadka. Xadka Maraykanka iyo Kanada ayaa maalin walba waxaa ka gudba 200,000 oo u badan muwaadiniinta labadaasi dal ee Maraykanka iyo Kanada.
Markanna waa wargeyska Sharqul Awsad ee ka soo baxa Khaliijka Carabta. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay kumanaan kun oo maxaabiis ah oo laga sii daayey xabsiyada waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa si kumeel gaar ah xabsiyada uga sii daysay kumanaan kun oo maxbuus oo dheeraad ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka waddankaasi Iiraan. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay, sida wargeyska uu qoray, sidii loo yarayn lahaa khatarta caabuqa korona oo ay dowladda Iiraan culays aad u ba'an kala kulmayso. Amarkan ay ku dhawaaqday xukuumadda Tehraan ayaa imanaya iyadoo toddobaadkii hore waaxda garsoorka ay si kumeel gaar ah u sii daysay 70,000 oo maxaabiis ah, kuwaasi oo galay dembiye culculus iyo kuwo fudud intaba. Afhayeenka waaxda garsoorka ee waddanka Iiraan, Master Khutaam Xusein, ayaa wargeyska u sheegay in 85,000 oo maxbuus xabsiyada laga sii daayey kadib markii ay soo baxday cabsida la xidhiirta caabuqa koronaviruska. Maxaabiista la sii daayey ayaa badi waxay ahaayeen dad lagu qabtay mudaharaadyadii looga soo hor jeeday dowladda Iiraan ee dhacay bishii Nofembar ee sannadkii hore. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga inta.
Xubintaasi ayaa u dambeysay barnaamijka subaxnimo ee saaka iyo dunida. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin Xuseen Xasan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.